Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey degmada Salaxley oo ka mid ah deegaanada laga soo doortay. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday dhammaysatay waxbarashada farsamada gacanta. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdinaasir Qodax waxa uu agab ciyaareed gaadhsiiyey lix kooxood oo ka mid ah kuwa kubadda cagta ee degmada Salaxley, kooxahaasi oo ka qayb geli doona tartan ciyaareed degmadaasi laga furi doono. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro maayirka degmada Salaxley, waxaana ay dhammaantoodba ka markhaati kaceen dadaalka xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo waxqabadkii uu sameeyey muddadii koobnayd ee uu xildhibaanka ahaa.
40-ka arday baa maanta halkan jooga. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo isaguna maanta inoo keenay qalabkan. Runtii xildhibaanka waa la sheegay roolkiisa dee, laakiin way ka muuqataa maadaama uu ahaa xildhibaanadii deegaanka ka soo baxay, xildhibaankii aqlabiyadda haysta ugu codka badnaa, way tahay inuu noqdo qofka ugu soo horeynaya amba ugu waxqabadka badanaya. Gelinka dambe dhalinyarada waxaan ugu bishaareynayaa inaynu furi doono tartankii ciyaaraha.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaan Naasir Qodax. Runtii doorashooyinkii dalka ka dhacay Somaliland, hadday tahay kuwa golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba, ujeeddada loo dooranaya mudane waa wakiilka deegaankaas weeyaan. Marka gobolka Maroodi Jeex ayaa laga doortay Naasir, gaar ahaan degmada Salaxley iyo maxaan ku rahdaye degmooyinka Hargeysa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim inay dhammaan reer Salaxley la wada socdaan Naasir kaalinta uu ugu jiro. Mar kasta oo dad lasoo doortay, dadka lasoo doortay way kala hadhaanuun. Qaar waxay noqdaan kuwo naftooda u nool ka shaqaysta, qaarna waxay noqdaan kuwo dadka u shaqeeya. Naasir runtii umuu soo gelin inuu xildhibaan baarlamaanka ka noqdo Somaliland oo uu mushahar ku qaato, umuu soo gelin, waayo fishinkiisii hore ayaan ogaa, aad baan ugala shaqaynay arrintaas. Waxaa caddaatay imika muddadii yarada koobnayd oo golahaas jiray dadaalka uu ka samaynayay golaha ayaa muuqata.
Ugu mahadnaqayaa xildhibaan Qodax oo runtii ka dhex muuqday xildhibaanadii aynu dooranay, iyadoo muddo koobanba ay xildhibaan ahaayeen. Qodax runtii maanta halkan wuxuu noogu keenay agab ciyaarood, waxyaabo badan oo kalena deegaanka wuu nagala shaqeeyaa. Waxaa ka mid ah inuu wasaaradda deegaanka bixiyo guriga ay ku shaqeyso kirada isagu xildhibaan ahaan. Reer Salaxley waxaan leeyahay xildhibaanka ogaada, ka warhaya, ciddii wax idin qabatee doorataanna kula xisaabtama.
Tirayskan oo ilaa 7 tirays oo naadi inuu tirayskeeda uu noo keeno. Aniguna Cabdicasiis ahaan waxaan kusoo galay dhowr kubadood iyo shabag iyo wixii ka dhinaa ayaan kusoo daray. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan koobkii inii furno. Koobkaasi intuu soconay in hawshiisa aan maamulka degmada iyo ururka dhallinyaradu ay hawshaa fuliyaan.
Oo aanu runtii iminka si bilowa doonayn inaanu sii banayno anagu, muxuu ahaayey, maamulka dowladda hoose ahaan. Degmadu runtii waxay u baahnayd oo baryahan runtii aanu ka hadlaynay garoon runtii casri inay hesho. Waxaan aad uga mahad celinayaa xildhibaan Cabdinaasir oo imikana la jooga iyo isuduwihii dhalinyartii ciyaaraha runtii iyo Maxamuud, in baryahan runtii aanu ka hadlaynay in garoonkii runtii lagu daro. Wasaaradda iyo wasiirka kala hadlaynay garoonka degmada Salaxley. Runtii degmada horta degmo ballaadhan oo hoy boodhan leh.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo halkaasi ka hadla ayaa waxa uu bulshada deegaamadaasi u ballan qaaday inaanu ka daali doonin adeegidooda.
Degmada meel dheer baa laga keenay ayaa laga soo qaaday. Maantana runtii halkaa ay marayso wayn ka dheregsannahay. Wax badan oo kale oo baahiyo badan oo kalena way dhiman yihiin. Marka waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay degmadan horumarkeeda, amba qurbajoog ha ugu horeeyaan, gaar ahaan haweenka Gaaroodi. Aad ogtihiin iskuulka inay iyaguna inoo dhiseen, dhakhtarka cisbitaalka inoo dhiseen, iyagana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa oo qurbajoogta oo runtii degmadan waxqabadkeedii roolka ugu muhiimsan ka soo qaatay. Inoo yaalla inoo qorshaa Salaxley runtii maxay u baahan tahay? Mid horta ogaada oo dowladda wixii naga maqan xaq bayn u leenahay, oo waxaynii cashuur bixiyeennahay, u baryo tegi mayno, oo waxaan xaq ugu leenahay waan ka soo dhacsanaynaa. Soomaalina waxay tidhaahdaa nin aan hadlin habartii qadasi. Idinka waxaad ka baahan nahay meel kasta oo ay baahi jirtaba inaad noo soo sheegtaan. Halkan waxaan ka caddaynayaa maxkamaddaas waxaan ognahay markii hore duufaanta ayaa saamaysay. Dee waxa weeyaan arrin dabiiciya. Markii ay duufaantu saamaysay waxay daawacday marka xafiiskii maxkamadda. Dabeeto waxaan Aniga iyo runtii xubno deegaanka, odayaasha deegaanka ah baan u tagnay, weliba gaar ahaan Suldaan Cismaan Baane Aadan Xaaji Cali, guddoomiye maxkamad sare. Waxaan kula guddoomiyey maxkamaddii degmadu ilaa hadda waa qabyo, duufaantaasaana saamaysay. Aadi maalintii labuuna kala dooransiiyey. Wuxuu yidhi hadda inaan qabyo tirno oo dayac tirno oo wixii ku baxayso aan hagaajino, iyo inay miisaaniyadda cusub haddii la yidhaahdo marka la sameeyo aan maxkamad wanaagsan oo qiimo leh aanu gelino, labadaa kala doorta. Marka waxaan door bidnay inaan maxkamadda weyne ballaaran oo Gabiley u dhiganta. Ugu mahadcelinaya golaha deegaanka dhulkan ay runtii ay qorsheeyeen. Xukuumadda iyo wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa sidaa garoonkii loo casriyeyn lahaa haddii la yidhaahdo inay iyaguna ay dee folowgeed qabtaan, oo runtii maadaama degmada Salaxley degmo ballaaran tahay, garoonkan ay qalabeyntiisa iyo rooggaa hadda ay u ballan qaadeen. Halkan wasiirkii hore ciyaaruhu yimid oo kaga ballan qaaday oo ku dhagax dhigay inay iyaduna fuliso haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.